Aan ku bilaabo wararka ka imaanaya dalka Kenya. Kooxa hubaysan ayaa laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba waxay ka afduubteen xuduudda ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Xilli ay shaqo u socdeen ayaa la sheegay in toogasho lagu dilay sarkaal boliis oo ilaalinayay dhakhaatiirtan, islamarkaana la afduubtay labadan dhakhtar. Warbaahinta gudaha ee wadanka Kenya ayaa wariyey in booliisku ay rumaysan yihiin in ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ay afduubteen dhakhaatiirtan. Afhayeen u hadlay booliiska Kenya ayaa sheegay in dableydu ay wateen laba baabuur oo Toyota, ayna joojiyeen baabuurta ay siday dhakhaatiirta iyo laba sargaal oo la socday xilli ay marayeen bartamaha magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Hal sargaal ayay toogasho ku dileen, kadibna baabuurtoodii iyo dhakhaatiirtii ayay kala gudbeen xuduudda Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeen u hadlay bilayska. Lama yaqaan xaaladda uu ku sugan yahay sargaalka labaad ee booliska. Afhayeenku ma sheegin cidda sida rasmiga u fulisay weerarka, hase yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa horey u sheegatay mas-uuliyadda weeraro dhowra oo ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kuwaas oo rayid iyo shaqaale amniba lagu beegsaday dalka Kenya.